Maxkamaddu go'aan bay gaartaa. Hadda waxaa jira macnaha dad xoogaa iska buuqbuuqa. Go'aanku kama dambays maaha. Annagu aqoontayada iyo dadaalkayaga baanu bay maxkamaddu ku gaartaa, aqoonteeda iyo dadaalkeeda. Qofkii aan ku qancinin racfaan buu leeyahay, laakiin in layska qaylqayliyo qofku ma leh. Weliba nimanka hadda saxaafadda la yidhaahdo, warka iyagaan hadda iyagaaba warku hadda kuna socdaa, meel iyagaana dhigayaa inay isgaarsiiyaanna waa rabaa. Macnaha wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu. Faasiq hadduu idiin keeno war iska hubiya, si ay idinkaan hadhow dhibta ka dhacda u qoomamayn. Ma jirto, dadku waa xor. Oo Sayidina Cumar baa yidhi, Cumar bin Khadaab ninbuu wuxuu ku yidhi: mata stacbadtum nnaasa waqad waladadhum ummahaatum axraaran. Maca daalika qofka tantahii xoriyatuka xaysu tabda'u xoriyatu aakhariin. Haddaad mar qof taabatid, meeshay xorriyadiisu qofka ka bilaabato bay taadu ku dhammaanaysaa. Waxaa la rabaa marka saxaafaddu limid bay leedahay, way iska hadlayaa maaha. Yacni buraha meelaha hadda magaranaysa lagu kulmo, baraha bulshada, waa wax laga naxo qof muslima oo diinta u hoggaansamay, qofka cirdigiisa iyo nasabkiisa iyo intuba maalkiisuba xaaraan wey. Waxaad arkaysaa qof qaasqaas laga dhigayo. Laa tabdiila likhalqi illaah. Qofku ma og tahay, ma aha war iska furo. Ina asamca walbasara walfaada kullu ulaa'ika kaana canhu mas'uulan. Waa la isweydiinaya. Albalaa'u muwakalun bilmandaq, balaayadu waxay wakiilatay hadalka. Ma aha qofka kanu inuu ma garanaysaaye goortuu calayhi salaatu wasalaam: man kaana yuuminu billahi walyawmi alaakhir falyaqul khayran aw liyasmut. Waa inuu wax wanaagsan ama iska hadlo ama aamuso wey, waa darajatu thaani wey. Marka hadda idaacadda ama raadiyaha, marka aayadda suuratunisaa, waidaa jaa'ahum yahayd amrun min alamni aw alkhawfi adaacuu bih walow raduuhu ila arasuuli wa ilaa uli lamri minhum lacallimahu aladiina yastanbiduunahu walowlaa fadlullahi waraxmatuhu latabactum shaydaana ilaa qaliilan. Ma aha warka in lala rooro maaha. Warka waxaa la rabaa qofku waa inuu warku dawo leeyahay oo ma garanaysa haddii ma garanaysa war la sheegaayo, war dadka fidno ka ridaya oo shaydaannimo kicinaya lama raba. Haadaa mamnuuc wey, lama ogola. Marka arrintaasu marka waa wax mamnuuc ah. Qofkii marka arrintaa galana haddee sharcigaa ka adag oo intuu ismaqashiiyo qofku waa muxtarim. Ina min awjabi alwaajibaat maya min awjabi alwaajibaat ixtiraamu xuquuqi alinsaan. Laa takun cadiima alixtiraam. Ida aradta an yaxtarima nafsak, ida aradta an yaxtarimaka alghayr, ixtarim nafsak, ixtarim alqaanuun likay tasawara nafsak. Waxaa la rabaa qofku inuu isagu is ilaaliyo si qaanuunku u ilaaliyo. Hadduu marka soo dhaafo, waa waxa weeye isagaa isqabanaya oo ma garanaysaa isku tacadeeya. Marka annaga qaanuunka alqaanuun alislaam atadbiiq huwa alqaanuun, alqaanuun alwaajib atadbiiq huwa alqaanuun alislaam. Qaanuunka rismiga ahi dastuurka Puntlandna waa ku qoran yahay, waa shareecada islaamka weeye. Lama ogola. Waxaad arkaysaa qof qaasqaas laga dhigayo. Waxa kana waa sugaysaa, ma garanaysaa, waa qiyaamay sugaysaa. Adduunka haddaan lagaga jaasayn wax sugaaya weeye. Marka mawcido waa ugu sheegaynaa, laakiin haddaysan qaadan haddee waxaan wixii aan khayr lahayn, sayadakaru man yakhshaa waytajannabu hal ashqaa. Waanada wixii khayr la qaata waanada, laakiin waxaan khayr lahayn waa ka fogaanaya. Ha waa yidhaahdeen, waxay yidhahdeen niman baa la wacdiyeysay, waxay yidhahdeen sawaaun calayna awacta am lam takun min alwaacidiin, ama wax wacdi ama wacdiin ma kala jeclin. Marka yacni dadka aanu hadda intaasna dadka waa loo sheegaya, saxaafadda waa la waaninayaayo, dadkaasay ka mid yihiin, ma garanaysaa, wixii muslimihii mawcidaday wax ku leeyihiin. Laakiin waidaa dukiruu laa yadkuruun waidaa ra'ow aayatan yastaskhiruun. Waansami maayaan. Qofkaan waansamin taasuu ku sifoobaya.
Oo ma garanaysaa oo dadku ku jeesjeesaya ma bannaana. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa yaskhar qowmun min qowmin casaa an yakuuna khayra minhum walaa nisaa min nisaan casaa an yakuuna khayra minhuna walaa ma garanaysaa. Marka waa mamnuuc in dadka lagu jeesjeeso. Waa jeesjees baa sawirradiisa saa loo dhigaya oo ma garanaysaa dad ma garanaysaa culimo iyo madax iyo dadkii baa la isnacsiinaya.
Sideedda eedaysan ee maxkamadda hor taagan waxaa laga soo qabtay oo laga keenay tuulada Qarxis oo ka tirsan degmada Ayl, kadib markay waaranka jartay maxkamadda rafcaanka gobolka Nugaal una qortay taliyaha qaybta. Sababtuna waxay ahayd qayladhaan ka timi dadka deegaanka ku nool Qarxis, miyiga iyo magaalada labadaba. Waxay ka soo cawdeen oo ka qayliyeen sideeddan taagan maxkamadda hadda ayaa laga soo qabtay, kuwaasoo lagu eedaynayo falal badan oo kala duwan. Waxaa lagu eedaynayaa dhac, tuugo, dhaawac, burburin hanti. Waxaa ku jira qayb hadda ka hor maxkamaddan darajada koowaad ee Garowe xukuntay, sidaas oo kalena loo keenay degmada Qarxis.
Fadhiga koowaad ee dacwadda eedaysanayaasha uu goobjoog ka ahaa guddoomiyaha deegaanka Qarxis Cabdiqani Xaaji Muuse ayaa fadhiga maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Nugaal ka hor caddeeyey eedda eedaysanayaasha, isagoo sheegay xadid agab goob waxbarasho, tuugaysi xoolaad, jebin gaadiid, dhac guryo iyo furasho moobil.
Magaalada Qarxis bulshaweynteeda anigoo afkooda ku hadlaya iyo cuqaasheeda waxgaradkeeda oo ahna guddoomiyihii meeshaas Qarxis la yidhaahdo, bulsho weyntu reer Nugaaleed way ogtahay in ay tahay meel aan maaragtay dhallinyaradeedu ay noqotay wax faraha ka baxay, xataa ay gaadhay heer ah Puntland hal imtixaan baa laga jabsaday, imtixaankan Qarxis baa laga jabsaday, gawaaridii in la jajabiyey, haddii la kuuran yahay iskoolaadkii in la jabsaday, macallimiintii in la laayey, haddii la kuuran yahay in magaaladii la dhex mari waayey. Maxkamadda darajada koowaad dhowr jeer ay dembi Qarxis ka qaadaysa way noo timi. Amni darro dhallinyarada xaggeeda ah waxay noqotay inay qarka seexdaan, xataa magaalada seexaan.
Sideedda eedaysane ee maanta ka soo hor muuqday fadhiga koowaad ee dacwadda loo haysto ayaa ayuu qayb ka mid ah qiraal ka noqday, halka kuwii kalena ay iska fogeeyeen.
Waa jirtaa arrintaas, waan la dhameeyey.
Ninka la yidhaahdo Cabdixakiim Cabdullahi Jaamac.
Mudana garsoore, maxaa waxaan kiisaska halka maraya waa kiisaskii sanadkii hore xataa baa ka buuxa. Qorshahaas mar hore ahaa, alaabtooda waa la siiyey, waana laga xaatimo, wayna dhammaatay.
Fariistay waa laga xaaltamay, waana la siiyey alaabta. Haa, way jirtaa.
Soo leeyahay dukaanka waa jabsatay, ma aana jabsan, shareecada Ilaahay baana ka maray. Cabdixakiinna waa kuwa caddeeyey, guddoomiyahana ha igu dhaarto saacaddaa inaan anigu qirtay, qiraa la taagnahay. Mudana garsoore, kuma jirin, mana qaadan, waxna ma arag.
Waxaa ka codsayaa dembigaan ma gelin, laakiin wixii igu soo cadeeyey xaggaana laga keeno. Dembiga ma gelin may.
Mid ka mid a markhaatiyadii fadhiga kana mid ah dadka deegaanka Qarxis ayaa maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Nugaal ka hor sheegay eedda loo haysto eedaysanayaasha iyo waxa uu kala socdo.
Horta anigu laba kiis baan joogay. Midi wuxuu ahaa midda alaabta Alxadiid, alaabta yadaa. Midna wuxuu ahaa gabar ina Xuseen Ciise ah oo la yidhaahdo Ayaan oo uu qabo Maxamed Xaaji Muuse iyo gabar Qayliya Cabdiqabo oo Ruqyo Maxamuud la yidhaahdo. Labadaa gabdhood dacwadoodaan jooga. Labadaa gabdhood dacwadooda saddex nin waxaa soo eedaysay gabar, laba gabdhood waa Cabdixakiim Fiiqey, Maxamed Cabdulaahi Xaaji Yuusuf iyo Faysal Cabdidaahir. Waxay tiri gabadhaas waxay naga qaateen lacag hilib oo aw dhiganta $200.
Ugu dambayn, guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Nugaal Sheekh Cabdinuur Jaamac Xuseen ayaa gebagabadii ku dhawaaqay xukunka sideedda eedaysane oo mid ka mid ah lagu xukumay inuusan muddo sannad ah ka bixin Garowe, maalin walba oo Khamiis ahna u yimaado maxkamadda maadaama uu ka yaryahay da'dii qaangaarka, halka toddobadii kale ee eedaysane lagu xukumay 15 bilood oo xariga, $500 iyo sii deyntooda oo damiin lagu xiray. Waa kan guddoomiye Cabdinuur oo ku dhawaaqaya go'aankii maxkamadda.
Maxkamaddu markii laga reebo Axmed Cali Aadam oo da'diisu yar tahay ay gadaal ku dhawaaqi doonto go'aankiisa, toddobada kale waxay ku xukuntay 1 sano Iyo 3 bilood oo xariga iyo $500 oo ganaaxa, iyo markii la sii daayo damaanad lagu sii daayo ilaa 3 sano dul saaran si aysan, ma garanaysaa, oo laba qof ka kooban, hal qof maaha, laba qof ka kooban. Intaa ciqaabta saasay u riday. Wixii madaniya xabsiga markay dhammaystaan bay markaa maxkamaddu gelaysaa. Kiiskaasu intaasuu ku xiran yahay. Sanadka iyo 3da bilood lacag looma bedeli karo, sida ay tahay bay ku tegaysaa. Lacagtuna iyaduna xarig looma bedeli karo.